Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii loo fasaxay lacagtii muddada dheer uga xayirnayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Taliyihii ciidanka NISA ee ka howlgalayay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay casuumaad uu Madaxweyne Joe Biden u fidiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waddanka Shiinaha oo maraakiib kuwa dagaalka ah usoo dirtay biyaha waddanka Soomaaliya. Iyo dabinta dab xooggan oo ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii lagu guulaystay, iyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhici wararkeena ku daawateen, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 9,500,000 oo dollarka Mareykanka, taasi oo ah gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah, islamarkaana ay ugu tala gashay, sida ay sheegtay dowladda Imaaraadku, in wax looga qabto xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Deeqdani oo amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa qeyb ka noqon doonta taakulaynta dadka saameynta weyn ay ku reebeen abaaraha ku dhiftay qeybo ka mid a waddanka, xilli ay xaaladda abaareed ee dalku kasii darayso waqtigani. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in ay ka qeyb qaataan daboolidda baahiyaha dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Arrintani ayaa timid saacado un kadib markii lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee dowladda Soomaaliya ay xayirtay bishii Abriil 2018-dii la fasaxay, iyada oo lagu wareejiyey safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacaga dhan 9,500,000 oo dollarka Mareykanka, taasi oo horey dowladda Soomaaliya ay uga qabatay garoonka, taasi oo horey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ugu qabteen garoonka Aadan Cadde, kadibna laga xayiray dowladda Imaaraadka kuna jirtay bangiga dhexe ee dowladda. Sii deynta lacagtani dhan 9,600,000 oo dollar ayaa timid kadib go-aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu amray in la fasaxo lacagtaasi, sida ay ilawareedyo ka tirsan maxkamadda u xaqiijiyeen warbaahinta. Kadib go-aankaasi ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu lacagta ku wareejiyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Axmed Al Cutmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7da bishii Janaayo 2022-dii waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-dii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacagtaasi oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu amar ku bixiyey in la fasaxo lacagtaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u safray dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu uga qeybgalayo aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Sheekh Khaliifa binu Zayid Al Nahyaan oo dhowaan xanuun u geeriyooday. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay sanadihii u dambeeyey kadib khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo dowladdii uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase waxa uu u muuqdaa inuu isbeddel ku yimid kadib doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dalalka Carbeed ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya.
Waxaana safiir uu u joogaa magaalada Muqdisho, kaasi oo durba kulan toos ah la yeeshay madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii xafiiska uu la wareegay waxa uu isku howlay inuu dib u soo celiyo xiriirka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isagoo booqasho ku tagay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi, waxaana si weyn uu soo dhaweeyey xiriirka dalka Imaaraadka Carabta oo markii hore daaqada looga saaray xiriir dhow oo dowladda Farmaajo ay la yeelatay waddanka Qatar, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay tartan ku jiraan. Lacagta hadda dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday Soomaaliya waa lacagtii uga xayirnayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo laga reebay oo kaliya $100,000, waxaana la rumaysan yahay in 100-kaasi kun oo dollar arrimo la xiriira shaxaad ay ku bixisay dowladda Imaaraadku, intii kalena ay ku wareejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Taliska NISA ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka NISA ee ka howlgalayay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabi jiray Qadar. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayay kasoo xigatay warbaahintu in Qadar laga joojiyey shaqadii, loona magacaabay gabar ku-xigeen u ahayd inay sii wado shaqada ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka wadeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Qadar ayaa ahaa sargaal awood badan ka haystay madaxda NISA iyo Villa Soomaaliya, waxaana horey loola xiriiriyey inuu ahaa sargaal inta badan ku lug lahaa joojinta iyo imaashiyaha siyaasiyiinta een laga joojinayo safarada ay uga baxayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanka NISA ee garoonka ayaa si gaar ah waxa ay gacanta ugu hayeen malafka gobolka Gedo, taasi oo si rasmiya iyaga u hoos imaan jirtay, maadaama dowladda Soomaaliya ay il gaar ah ku haysay sanadihii u dambeeyey gobolka Gedo oo wajahayay xasanado kala duwan iyo khilaafyo siyaasadeed. Sargaalkani magaciisa lagu soo gaabiyey Qadar waxa uu ka howlgalayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo haystay askarta NISA ee dadka ku hanjuubi jiray gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, una diidi jiray dadka qaar inay ka dhoofaan, qaarkoodna ay kasoo degaan ayriboorkaasi. Sargaalkani waxa uu aada u shaqeeyey intii dalku uu ku jiray marxaladda kala guurka ah ee doorashada, khaasatan intii ay socotay doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xilligaasi oo siyaasiyiin badan laga hor istaagay in ay u dhoofaan deegaan doorashadoodii kana baxaan magaalada Muqdisho si ay uga soo helaan kuraasta ay ku matalayaan dadkooda ee labada aqal. Siyaasiyiin badan ayaana dib looga soo celiyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo la doonayay in kursiga uu tartanka u galayo dad gaar ah loo xiro, sida ka dhacday marar badan intii ay socotay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sargaalkani waxa uu xukumayay NISAda ka howlgasha Aadan Cadde markii wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya uu soo saaray warqad amraysay in ciidanka NISA laga soo saaro gudaha ayriboorka, islamarkaana ay ku ekaadaan koontaroolada laga gelayo ayriboorka, taasi oo markii dambe dhaqan gal noqon weysay ka gadaal markii xubnaha beesha caalamku ay sheegeen inaan la saari karin ciidamada sugaya amniga garoonkaasi, haddii kale uu qalqal geli doono, la iskuna aamini karin gudaha Aadan Cadde. Sidoo kale sargaalka xilka laga qaaday ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana sidoo kale uu awood badan ka haystay dhinaca madaxtooyada iyo madaxweyne Farmaajo. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabtay warar labadii maalmood ee u dambeeyey qabsaday baraha bulshada oo sheegayay In madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu casuumaad rasmiya usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay Twitterka ku sheegtay inay caddaynayso in wakhtigani la joogo aysan jirin casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, taasi oo loo soo diray dhigeysa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u booqdo magaalada Washington DC ee caasimada Mareykanka. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in dowladda Mareykanka ay ka warhayso in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda aada ugu mashquulsan yahay dhismaha dowladiisa cusub, sida ay ku sheegtay qoraalkeeda. Xasan Sheekh oo la doortay 15-kii May ayaa waday kulamo siyaasadeed iyo la tashiyo la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, welina xilka kalama wareegin madaxweyne Farmaajo oo ilaa hadda ku sugan madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17-kii bishani May soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku go-aamiyey inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siinayay ciidanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka saaray dalka madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump. Fariin lagu qoray barta Twitterka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi la isku hadleyn karo laleh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka ay Soomaaliya ugu jirto xasilooni iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha milatariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu wiiqay go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya, iyadoo wixii ka dambeeyay go-aankaasi ay yiraahdeen weeraradii ay ciidamada Mareykanku ku bartilmaameedsan jireen xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 700 oo askari oo Mareykan ayaa laga saaray saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay tababar ku siin jireen qeybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubka la yidhaahdo Danab. Waxaana sidoo kale ay wada fulin jireen weeraro wadajir ah oo ka dhana xubnaha ururka Al-Shabaab, iyadoo Mareykanku uu ku bartilmaameysan jiray gawaarida ay la socdaan hogaanada ururka Al-Shabaab, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska, kuwaasi oo marar kala duwan xubna looga laayay ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa qaatay go-aano badan oo qariska tuurnimo ah, kuwaasi oo uu dib u saxay markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha hadda jooga ee Mareykanka Joe Biden. Waa tahay, ciidamada badda ee dowladda Shiinaha ayaa howlgal ka bilaabay gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, sida ay ku warantay majalada South China Morning Post ee kasoo baxda dalweynaha Shiinaha. Ciidamada oo wata laba markab ayaa la socda guutada 41aad ee ciidanka badda ee ciidanka xoreynta shacabka ee PLA oo kasoo ambabaxay dalka Shiinaha, gobolka Shenzhen ee Shiinaha, maalinimadii Arbacada, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay baraha bulshada ee taliska tiyaatarka bari. Kooxdani ayaa wata gantaalaha waxburburiya, gantaalaha la hagayo iyo markabka saadka ee loo yaqaano Geshow oo ay saaran yihiin laba helikobtar iyo tobaneeyo askari oo howlgal gaar ah lagu geli doono, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay. Ciidamada badda ee Shiinaha ayaa markii ay soo gaareen gacanka waxay sameeyeen dhoolatusyo kala duwan oo ay ka mid yihiin baadigoobka iyo samata bixinta wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda iyo badbaadinta maraakiibta ganacsi ee la afduubto. Ciidanka badda ee loogu yeero PLA ayaa ka bilaabay howlgallo galbineed gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya Desembar 2008-dii, gaar ahaan la dagaalanka burcadbadeeda. Tani waa safarkii ugu horreeyey.
Ee maraakiibta nuucani ay kaga soo ambabaxaan Shiinaha. Markabkaasi Yoosh oo wata nambarka 132 ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday jimicsiga badda bishii Maarso ee sanadkii hore. Waxa uu fulin karaa weeraro dhanka badda ah oo isdifaac ah oo keligiisa ama isaga oo kaashanaya ciidamada kale ee badda, waxaana ay leeyihiin digniin adag oo fogaan dheer iyo awood difaaca hawada gobolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ciidamada badda ka soo baxay ee Shiinaha. Shiinaha ayaa dhisayay sanadihii u dambeeyey xiriirka uu la leeyahay waddanka Soomaaliya ee dhaca Bariga Afrika, waxaana dhowaan Shiinuhu markab kusoo xiray dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo siday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xukuumadda Beijing ay sheegtay inay ugu tala gashay si ay ugu caawiso ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururada argagixisada. Shiinaha ayaana tartan adag kula jira Maraykanka, kaasi oo ka socda wadamada Bariga Afrika, waxaana Shiinuhu u muuqday sanadihii u dambeeyey mid usoo xaglinaya dhanka Soomaaliya oo juqraafi ahaan marka loo eego ku taalla bad iyo biriba goob istaraatiijiya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isaga qudhiisu xiriir dhow la leh waddanka Soomaaliya, hase yeeshee Maraykanka ayaa dhowaanahan isaguna aada u moodaa inuu u guranayay dhanka Somaliland oo sheegata inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, kuna dhawaaqday gooni iskutaag 1991-dii, hase yeeshee caalamku weli u garanayo gobol ka mid a waddanka Soomaaliya. Dhowaan saraakiil ka socotay Maraykanka ayaa tegay magaalada Hargeysa, waxaana markii dambe ay kaga soo gudbeen magaalada dekada leh ee Berbera, halkaasi oo la sheegay in heshiisya dhex maray Maraykanka iyo Muuse Biixi ay dhigayaan in ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan dekada Berbera iyo ayriboorkaba. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la fahansanaa inay ka afbuuraysay casuumaadii Maraykanku magaalada Washington ugu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kulamadii lala qaatay, maadaama Somaliland loo yaqaano gobol ka mid a waddanka Soomaaliya. Dab xooggan oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in ugu dambeyntii la damiyo, iyadoo dabkaasi uu sababay khasaare hantiyadeed oo xoog leh. Ilaa iyo imika lama yaqaano tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkaasi, hase yeeshee waxaa isgoyskaasi qabsaday olol xooggan oo laga dareemay guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyadoo uu saacado socday dabkaasi oo burburiyey meherado iyo goobo ganacsi oo kale oo ku yaalay suuqa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga, gawaarida gurmadka degdega ah iyo dabdamiska ayaa gaaray halka uu dabku ka kacay, iyagoo isku dayayay muddo dheer inay dabka baqtiyaan. Dabka waxaa la sheegay inay koronto dhalisay, waxaana uu burburiyey hanti fara badan, iyadoo ganacsatadii iska lahayd hantida halkaasi ku gubatana ay la hadleen warbaahinta, sheegeenna inaan waxba u caymanin. Dadweyne fara badan ayaa sidoo kale gaaray goobta, hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa cirka u tuurayay rasaas si dadka aysan ugu dhowaan halista dabka. Waxaa goobtaas soo gaaray guddiga gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale halkaasi yimid dabdamaysyo fara badan oo ah kuwa sharikadaha gaarka loo leeyahay ay leeyihiin, waxaana ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in la baqtiyo dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabka ka kaca suuqyada ayaa aada ugu badan Muqdisho, iyadoo dhowr mar uu dab sidani oo kale uga kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqyo kale oo yaryar oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaase, nabadgelyo.